Dora TV brought to you by Abubakar Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abuubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما نقص مال من صدقة بل يزده، بل يزده. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: داووا مرضاكم بالصدقة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، اجتهدوا وبادروا، والدليل قوله تعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه يقين ربه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: إن أفضل أيامكم يوم الجمعة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أخي الكريم، أختنا الفاضل، مشاهدينا الكرام أعزاء، meel kastoo caalamka ku nooshin, Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Ilaahay subxaana waxaan iga rajeynaa caafimaad taama taama dhammaanta Ilahay naga rajeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wada barakeeyo tiimka Arraxma, sida maamooyinka, aabooyinka. Wallaahi waa arrin oo maanta anaga ku faano inuu Ilaahay ku mahdino. Alxamdu lilah, ashkuru lilah. Lain shakartum laazidanakum walakin walain kafartum min cadaabi lashadiid. In Ilaahay ku mahdino maalin walbo, alxamdu lilah, waa afdal ducaa. Wallahi nicmadan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta na siiyey, anaga Ilaahay ku shukrino, sababtoo dad badan maanta aad joogo khayrka Ilahay buu u jiiday. Waa maalmihii u fadli badan maantana. Qofkii hal mar nabiga ku sala allahu wasalam, man salla salaatan waaxidan salla Allahu biha cashra. Waa maalin weyn, alxamdulilah rabbil, taariikhda ku beegan tahay 3da bisha Safar sanadka 1448 hijra islaamiga, la mid ah 17 bisha toddobaad sanadka 2026da. Alxamdulilah, wallahi walaalkeena, maamulkeena, dadaalkiisa, juhdigiisa iyo dhammaan tiimka Raxma intaan Ilaahay maanta na gaarsiin, alxamdulillah. Farad la qaadano aruurta danyarta, agoomaha, masaakimiin inaan la qaadano jimco kastoo Ilaahay keenay. Wallahi xaqiiqata maanta inta aad bixinaysin waa yar, laakiin Ilaahay agtiisa wax weyn waaye. Alxamdulillah baalamiina. Ilaahay subxaana wa taala wada barakeeyo. Jimco kastoo ilmahan farxadooda dadka ka shaqaynayin, Ilaahay waxaan iga baryaa insha Allahu tacaala farxadiina Ilaahay naga shaqeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda, qof kasta oo muraad leh qalbiga, insha Allahu tacaala, sida caruurta qalbigooda farxad aad gelinaysiin, Ninkan insha Allahu taala farxad ba Ilaahay naga rajeyna, qalbiga Ilaahay siini wada geliyo insha Allahu taala. Ilaahay waxaan iga baryaa culeys walbo Allah laga dulqaado, culeys walbo Allah laga dulqaado. Walaalahayna maanta alxamdulilah aalamiina amuurahooda maqbuul ha ka dhigo, maqbuul ha ka dhigo, maqbuul ha ka dhigo. Maanta walaalkeena Saalim caafimaad taamala siiyo. Dhammaan maamooyinka, aabooyinka kurbada Allah ka feedo, dhammaantood caafimaad taama la wada siiyo, Allah wada siiyo. Hooyo kastoo kurbaysan kurbada Allah ka feedo, aabbo kastoo kurbaysan kurbada Allah ka feedo, hooyo kastoo aruurtii aruurteeda Allah hagaajiyo, Allah wada hagaajiyo, aabbo kastoo kurbaysan kurbada Allah ka feedo. Dhammaan tiimka Raxma sida maamooyinka, aabooyinka Allah wada barakeeyo, amuurahooda maqbuul ha ka dhigo, maqbuul ha ka dhigo. Meel kasta koomi Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay ugu baryeynaa walaalkeena Saalim iyo tiimka Raxma, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyo fi nicma la wada siiyo, aakhira jannat firdaws Allah wada siiyo, Allah wada siiyo. Meel kasta koomi Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa farxadda dadka aruurtan ay dadka ka shaqeeyeen, ayagana farxadda Allah wada siiyo, Allah wada sakhiro. Meel kasta koomi Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa jimcadan oo Ilaahay na gaarsiiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala maamadii maanta mise aabihii aruurta ka farxay ayaga mise ayada asaga Allah ka wada firiyo, farxadda badan Allah wada siiyo, Allah wada siiyo. Ilaahay waxaan ugu baryeynaa maalin walbo oo khayr Ilaahay keenay dadkii maanta wax biinooyin markoo Allah barakeeyo, markooda Allah barakeeyo. Walaalkeena Saalim dadaalkiisa juhdigiisa Allah wada barakeeyo, caafimaad taam Allah siiyo, caafimaad taam Allah siiyo. Dhammaan walaalaheena oo meel kas kala joogo, Xamar, Muqdisho, Janaale, meel kasta caalamka wada joogaan, Allah wada barakeeyo, caruurtooda Allah hagaajiyo, Allah hagaajiyo, amuurahooda sax lugta Allah ka dhigo oo ma asixin oo khayr badan Allah wada siiyo, khayr badan Allah siiyo. Ilaah waxaan ugu baryaynaa dantooda, xaajadkooda oo khayr ma asixin Allah wada sakhiro, bixarfi nuun alkaaf Allah wada siiyo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من نبي المصطفى. إن شاء الله تعالى ولي خير كان كل حجرنا إن شاء الله تعالى كلمتين إن شاء الله تعالى sida oo walaalkeena imaamkeena Masjid Raxmaan asagana insha Allahu tacaala kelmateen, falyatafadal mashkuuran wamahjuuran.
جزاك الله خيرا سمفلة. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، أما بعد. Marka hore salaama dhammaan dad ku xiran Majmuucat Alkhayriya Alraxma Group meel bay joogaan. Waxaan igu salaamaya salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaan leeyahay horta maanta waa maalmaha aad u fadli badan, sayidul ayaam aan joognaa. Sayidul ayaam usbuuc maalinta ugu sayid ah ama ugu fadli badan waa maanta oo kale. Maanta waa maalin jimco ah, waa maalinta ugu khayr badan, ugu fadli badan. Sadaqada maanta la bixiyona way ka ajir badan tahay maalmaha kale. Sida ay maalinta jimcaha ugu fadli badan maalmaha kale, maantana waa sadaqadiisa waa ka fadli badanta maalmaha kale. Marka Ilahay naga aqbalo sadaqaadka aad bixinaysin, wanaaga ka shaqaynaysin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyana wanaag ku noolaataan ama farxad ku noolaataan, mugta Ilaahay naga qaado. Sadaqada siisa qofku bixiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday inuu kurbad walba ku jiro inuu Ilaahay ka qaadayo. Wacd Allahi laa yukhlifu lmiicaad. Subxaanahu wa tacaala ballantiisa ma khaalifo. Ibnu Aadam, Ibliis calayhi salaat, Ibliis lacnatullaahi calayh, markuu Nabi Ibraahim Muuse la hadlaayay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yaa Muusa, qofka markuu niyeysanayo inuu sadaqadaas bixiyo, isla markii hadduu bixin waayo, wuxuu yidhi waxa u gelinaa qalbigiisa aan u furaa 70 faqri aan u furaa inuusan wax bixinayn. Mar walba niyadaada ay gasho ina wax bixiso, isla markii haddaa bixiso, subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu ku bedela mid aad bixiso ka fadli badan. Laakiin haddaad tiraahdo bereyaan bixinaa, ma bixi kartid, bes waa Ibliiska wuu ku hor istaaga. Nafsada lama raaco. Mar haddii niyada ku gasho, markii wanaaga ku gasho niyadaada waa malaa'ig, laakiin mar haddii ay gasho niyadaada wanaag aad samayn rabtid, isla markii samee. Haddaad samayn weysna wax ka faa'iidaysa male. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, adduunya siisa waa maalmo Ilaahay subxaana wa taala na abuuray. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum khalqa min bacdi khalqi fi dhulumaati thalath. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu nagu bixiyey idinka urka hooyadiina ku jirto, raximka ku dhex jirto, oo mashiga ku dhex jirto, mugdi ku dhex jirto. Ilaahay oo naga saaray, wuxuu naga saaray wax adduunka lala keenay idinka nadiif ah, kiina wasaq aansan oolin, wax dambi aan qabanin adduunka nila keenay. Marka Ilaahay markuu addoonkiisa adduunyada keeno oo saas u nadiifsan, saas oo dambi la'aan u yahay, cunug yar markii la dhalo wax dambi ma laha.
Dhan waa nadiif ah. Ilaah subxana wataala waa la hadlaa arrinkaas, cilmu geyb waaye. Laakiin Nabiga sal ll slam noo sheegay xadiisu qudsi: ibn Aadam, aniga adduunka waxaan ku keenay ada oo nadiif ah, ada oo tahaar ah aa lagu keenay. Marka haddaad ka tegaysid, ka tag si aan ku keenay. Agtada waxaan ku fardi yeelay, fardigayga haddaad samayso, arsaaqdaada ani hageyga waayo. Haddaa fardigeyga aa khaalifona, arsaaqda aniga waayo. Ballanta aan kaa qaada arsaaqaaga in aan ahaado. Kay min daabati laa taxmilu risqaha Allahu yarzuquha, maa min daabati fi lardi ila cala Allahi risquha. Marka alxamdu rabbi caalamiina, qof walba maanta adduunya ku nool wuxuu adduunya lagu keenay, waqtiga lagu keenay. Adduunya ma iska noolaanayo, maalmaha aa lagu noolaana adduunka. Maalmahaas aad ku noolaato, Ilaahay si nadiif kuu keenay, sidaas inaa adduunya ka tagtaa la rabaa, adi oo bin Aadam dulminin, adi walaalkaaga xumeynin, acmaasha wanaagsan aad samayso. Laakiin haddaad tagto adig dhammaantaada wada dambi ah, wada xumaan samaysid ah, dhulkan kula hadlaayo waxa lagu abuuray aniga lagu abuuray, aniga oo nadiif ah lagu abuuray, hadda adig wasaqa imaanaysa. Marka alxamdulillah alamin, Ilaahay horta naga daahiriyo. Adduunka meel la joogayo ma aha. Dadka acmaasha wanaagsan sameynooyin maanta aad fursad haysatiin. Xataa idaa jaa axadahum almowtu qaal rabbi irjicuuni. Mar haddii geerin imaado, Ilaahay noocaan adduunka wanaag aan samayno, maalintaas ma balin maqlaayo. Ilaahay subxana wataala ma ruddu alcaadu limaa nuhu. Haddaa la celiyo kii xumaan samay jiray, haddii la celiyo hataa adduunka xumaantadaas waa samayna. Jaa wuxuu maray sabaqad kitaabkiisa hormaray inuu macnaa nin xun uu ahaado. Laakiin qof fiican sidiisa baa wax ku dhimana, asaga afkiisa ka soo baxay ashhadu an laa ilaaha ila Allahu, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Marka Ilaahay anu waafajiyo xusnul khaatim, Ilaahay noo qadiro. Dadka ilmahan farfarxsii oo maanta jimco ee tahay ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ducaynaynaa hadduu gabar yahay inuu caafimaad inuu Ilaahay siiyo, haddii wiil yahayna Ilaahay umrigiisa ha u dheereeyo. Dhammaantooda dadka ku xiran Majmuucatul Khayriya ee ka shaqeyna wanaag, qaasa ninka manajerka ah Saalim Salaad Dhoore, Ilaahay xafido, umrigiisa Ilaah u dheereeyo. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra, wanaaga badiya, maanta fursadda haysatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma salli ala Muhammad. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، صدق الله العظيم. إن شاء الله تعالى خير كان كترتم إن شاء الله تعالى maalin walba Ilahay keen insha Allah khayrka ku dadaalno insha Allah taala. Haddana insha Allah taala waxaa garabkayga taagan maanta adeerkeena insha Allah taala, kelmateen asaga insha Allah taala waa baji soo dhow, fala tafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Anaka maanta waxaan joognaa oo jimco ah, farax wiilashaan dhalinyarta oo yaryar, masaakiinta ee gabdhaha ayaan dhex joognaa. Intoo bixisay sadaqada Allah ku anfaco.
Aamiin.
Wax khayr qabo Allah siiyo. Cadaawada Allah ka qabto. Shaydaanka Allah ka xijaabo. Anaka dhulkan ka ducaynaynaye toddobada samad Allah ka aqbalo. Anaka dhulkan ka ducaynaynaye toddobada samad Allah ka aqbalo. Intii hogaamiye ah ha yaraadaana ha weynaado oo u weyn igaarkay Saalim Dhoore, asiga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa nabadgelyo fi amaanillaahi Allah siiyo.
Aamiin.
Intii Arraxmaan Group ka tirsan nabadgelyo fi amaanillaahi Allah siiyo.
Aamiin.
Waa idin ducaynaynaa, ducadayna Allah idin aqbalo.
Aamiin.
Waa idin ducaynaynaa, ducadayna Allah idin aqbalo. Intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Inta kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Saqiir iyo kabiir, nuswaad iyo rijaal, intii kurbaysan kurbada Allah ka qaado. Waa idin ducayn ilmihii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Khairan waa adinka baji insha Allah taala. Ilaahay ducadan u aqbalo insha Allah. Alf alf khair, wabillahi tawfiiq. Insha Allah tacaala waxaan uniysanaynaa dhammaan maamooyinka, abooyinka korbaysan in Ilaahay korbada ka feedo, amuurahooda Ilaahay sahal musala ka dhigo. Hal faata insha Allahu tacaala, hooyo kasta tiimka Raxma, aabbo kasta tiimka Raxma, sidoo kale walaalkeena Saalim Dhoore iyo Nurdiin Salaad Dhoore, Sheekh Muxamed all insha Allahu taala, Falastiin Shaamo, Umu Ilyaas oo Umu Rizwana, Leedan Hodan, all dhammaan tiimka magayaashu aan soo koobi karin, muraadkooda Ilaahay subxaana wala sakhiro insha Allahu taala. Faataxda aqran insha Allahu, aniga iyo caruurta dhammaan jamacada inuu Ilaahay noo aqbalo.
Uleys wala ka dulqaado insha Allahu tacaala. Muraad walba waa helaysa insha Allahu taala. Walaalkayga Saalim caafimaad taam Allah siiyo, gabadha Rizwaana Allah barakeeyo dhammaan insha Allahu tacaala. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم
ولا الضالين. اللهم صل على محمد في الأولين. اللهم صل على محمد في الآخرين. الحمد لله وثناء لله.
آمين.
اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، ويا آخر الآخرين، ويا ذا القوة المتين، ويرحم الضعفاء والمسكين، ويرحم المساكين والضعفاء برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربونا صغارا، وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك، ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Du'ada Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo, Allah noo aqbalo. Inta u niyeysan Allah aqbalo. Ilaahayo aamiinta walaagta Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo. Dhammaan maamooyinka, aabbooyinka kurbada Allah ka feedo. Muraadkooda macsi ahayn Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro. Dhammaan waalidiinteena Allah wada naxariiso, kuwii nool Allah naxariiso, kuwii geeriyooda wada naxariiso. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, aamiinta malaa'igta Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo, Allah na kulansiiyo. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah wada caafiyo. Kuwii xanuunsan Allah caafiyo. Meel kasta oo Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo, Allah ka waraabiyo. Dhammaan tiimka raha maamooyinka, aabooyinka muraadkooda oo macsi Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro. Umu Ilyaas muraadkeeda Allah sahilo, Allah sahilo. Walaalaheena khayrka jecel dhammaantood muraadkooda Allah wada sakhiro, Allah wada sakhiro. Walaasheena Falastiin muraadkeeda Allah sakhiro. Caruurta Allah noo hagaajiyo, caruurta Allah noo hagaajiyo. Dhammaan maamooyinka kurbaysa kurbada Allah ka feedo, kurbada Allah ka feedo, kurbada Allah ka feedo, kurbada Allah ka feedo. Walaalkeena Saalim Dhowr muraadkiisa Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo. Walaalkeena Saalim muraadkiisa Allah sahlo, Allah sahlo. Walaashan Umu Rizwaan muraadkeeda Allah sahlo, Allah sahlo. Umu Rizwaan muraadkeeda Allah sahlo, Allah sahlo. Dhammaanteena meel kasto muraad Allah sakhiro, Allah sakhiro, Allah sakhiro. Ilaahayo Rabbi Raxmaano, muraadkeena oo macsi ahayn Allahu nawada sakhiro, nawada sakhiro. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله، ما شاء الله، ما شاء الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا له لنهتدي. الحمد لله الذي واحد، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Oo jeeda alxamdulillah, walaalkeyga Saalim, caruurta dhammaantood waa faraxsan, alxamdulillah rabbil. Ilaahayo ani wada barakeeyo, Allah ni barakeeyo. Walaalkeygiyo muraad taama, muraadkaaga taama taama kamil ka dhigo insha Allahu taala. Dhammaan gabdhaha wiilasha waa faraxsan, alxamdulillah rabbil. Ilaahay waxaan kaaga baran insha Allahu taala khayr badan Ilahay nisiyo insha Allahu taala, khayr badan insha haddana insha Allahu taala farxaddii caruurta insha Allahu taala. Maasha Allah, alxamdulillah rabbil. Ilaahay hani wada sahla amuurahena oo dhan insha Allahu taala, khayr badan hanisiyo insha Allahu taala. Hay soo dhawaadaya, maasha Allah, maasha Allah, farsantahay, maasha alxamdulillah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada gaarsiiyo jimcada jimcadeeda insha Allahu taala. Caruurta kulli wallahi waa faraxsan yihiin, alxamdulillah rabbil. Dadkii maanta, alxamdulillah rabbil, dadkii maanta farxadooda maanta insha Allahu taala dadkii ka shaqeeyeen ayagana insha Allahu taala muraadahooda sahal sala ka dhigo insha Allahu taala. Ilaahay subxaana wa tacaala anagana insha Allahu taala waa baaxanahay, Ilahay naga dhajiyo insha Allah. Qof kasto maanta waa baahan yahay insha Allah, Ilahay naga dhajiyo insha Allahu taala. Meel kasto insha Allahu taala danteena xaajadkeena oo macsi haynin Ilaahna sakhiro insha Allahu taala. Caruurtan sidii wada faraxsan yihiin Dadkii maanta ka shaqeeyeen ayagana baji Allah farxiyo.
Amiin.
Farxadooda Allah wada sakhiro.
Amiin.
Allah wada sakhiro.
Amiin.
Walaalkeena Saalim Dhoore muraadkiisa maxaa dhahay wiilkaaga?
Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo, Allah sahlo.
Aamiin ya rabbi ya rabbi.
Allah sahlo.
Insha Allahu taala inta aan ducaynay Allah nu aqbalo.
Allah nu aqbalo.
Dhulka ka ducaynay.
Samada Allah ka todobada samad Allah ka aqbalo.
Aamiin insha Allahu taala. Biidni albaari jimcadan jimcadeed Allah na gaarsiiyo.
Jimcada Allah na gaarsiiyo.
Aamiin,
Waa idiin soo ducaynaynaa, wirdi waa idiin soo wadnaa leh, wax xun ma arkaysiin. Kurba yar haddii aragtiin anaka waa idin la qabnaa.
Insha Allah. Insha
Waa idin wadaa howshiin, Ilaahay anay saqaro.
Aamiin.
Dhulkaan ka ducaynaa, toddobada samad Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Insha Allah Sadaqaadka dhulka laga bixiyey.
Sadaqaadka dhulka laga bixiyey. Samada.
Toddobada samad Allah ka aqbalo.
Aamiin ya rabbi, aamiin, aamiin, aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وجزاكم الله خيرا وعذركنا بابا ان شاء الله تعالى. الى وحنيجي نجرجع دمان عافمات عمر عبادنا عباده ان شاء الله تعالى عافمات تامه تامه. الف الف خير، جمعه مبارك، جمعه كريم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الف الف خير. براوة صوماليا، ابو بكر عمر.